Maanta se Somaliland inay dhabarka ka jabtay, inay burburtay, inay maanta wax allo wax aanu maanta loo soo dhintay iyo wax la dooni aanan kala garanaynin. Weer hawadii baa la haystaa oo maanta ciidamadeenii furinta hore taagnaa ee soo dhaawacmay ee badhna jeelasha ku jiraan, badhna dhaawacmeen baa maanta laleeyahay mushaaradii laga joojiya kuwii dibadda joogay ee dhaawacnaa. Dowlad iyadu talaa banaanbaxa shalayna siidhi sidatay, shalayna buur fuushay, intaasoo shir iyo intaasoo shirkii Gacan Libaax iyo shirkii maxay la
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhinaca falanqeynta iyo siyaasadda ee Bulsha TV. Waxaa khadka si toos ah ugu jirta Shamis Cali Qardajeex, dalkaasi Canada, isla markaana ahayd mujaahidiintii halgankii Somaliland ee dib ula soo noqoshada xornimada ee Somaliland wakhtigii dowladdii kacaankii Siyaad Barre uu waddanka haystay. Waxaanu waraysigan aanu ku soo qaadan doonaa arrinta e viisaha ee laga soo saaray Soomaaliya iyo siduu dadka Somaliland u saameeyey iyo aamusnaanta xukuumadda ee Somaliland ee wakhtigan. Hadallada ka soo baxaya dowladda Somaliland ee sheegaya in layskugu soo baxo khayriyada si halkaasi loogu muujiyo waxqabadka xukuumadda ee Somaliland iyo arrimaha kale. Geesta kale, waxaan weliba iyaduna meesha aan ka maqnayn halgankaasi hore aanu sheegnay xilligii ay ku jirtay dalkaasi Sacuudiga iyo sida uga qeyb qaadanaysay halgankii SNM. Shamis, may maqashaa marka hore?
Haa, waan ku maqlaa Cumar. Salaamu calaykum Cumar.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Bulsha TV studiogiisa. Bal marka hore arrintan hadalhaynta badan ka taagan tahay dadka Somaliland ee kusoo noqonaya dalka Somaliland ee ka imanaya dacalada dunida, ay diyaaraduhu weydiinayaan e visaha qaar ka midii, halka qaar kalena ay ku imanayaan aqoonsi ama warqad ha noqoto ama dhalashada Somaliland ha noqoto ama baasaboorka Somaliland ama warqadda ay bixiso oo kale inanta Finland joogta ee Saamiya. Aduu qof walba sidaa uu ku yimaado Somaliland iyo qaar la weydiiyaba. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay idinku yeelatay Canada?
Hadda waan ku salaamay Cumar, dhammaanba shicibka reer Somalilandna waan salaamaya, dhammaanba shicibka reer Somalilandna taxsidaan uga dirayaa sheekadaasi. Aad baan u tacsidaynayaa. Waa sheeko sidaad u aragtay maahina, waa sheeko wallaahi aad iyo aad murigo iyo caloolxumo nagu beertay, waayo shicibka dibadda jooga ee reer Somaliland waa shicibka dalka dhisay, waa shicibka dadku ka dhiman waayey, waa shicibka isha quran ay haystaan dadka reer Somaliland, waa dadka dibadaha jooga ee qurba jooga ah. Intooda badan il xunna way nagu jirtaa oo in dalka dumisaa way nagu jirtaa, oo dadku hadduu farabato waxba waa laga helaa. Dhirtuna hadday baxdo, geed baxo oo fiican iyo geed xumaado oo hagaasaba waanu leenahay, bay leeyihiin dhirtuba. Marka dadka qurbaha jooga dadka wanaagsan ee waddanka dhistay ee halkaas soo gaarsiiyey maanta Somaliland weeyaan. Midda labaadna waxaan u arkaya anigu ahaa haddii mujaahidiintii usoo halgamay calanka Somaliland iyo calanka Jibuuti usoo halgamay, oo anigu had iyo jeer ala dareen gaara u leeyahay mujaahidinnimada. Waan ka xumahay, aad baan Cumaro uga xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Anigu waxaan ahaa dadkii ay saamaysay tii hore, markii hore ee la joojiyey, ay sidaasoo kale maanta ay bilaabeen, ay raggeennii ku laayeen, ee meydkeennii inta lagu soo qurmeeyey talaajadaha laynoo soo dirayey, ee dowladdii hore Musabixi ka dagaalantay, ay hawadii kala xidhay. Maantana inay intaa inagu qaadato oo ilaa intaasoo cisho imika muddo 2 wiig 3 wiiga dadkii ku silcaan riboorada oo sidaas inagu dhacdo. Maalintaana markii xukuumaddii hore ee Musabixi waa tii maalintii kii ambulanskii, inankii ambulanska loo diray ee xanuunsanayey ay taataabteen, ay ku dhaaqays yidhaahdeen, dee suti gaashaan qabtay ee rag badan loo laayay oo maganta reeraha Sacad Muuse ka mid ahaa.
Ilaa saddex nin baa lagu dilay hawadaa darteed. Maantana weli waa taa la arkayo arrimihii inay isdhex yaaceen, inay dowladdii hadlaynin. Anugu waan fahmi laaya, wallahi aad waan jaha wareernay. Waxaan ku jaha wareernay annagoo madaxa naga xanuunayo buurtii iyo inamadii madaxa la iskaga taagay iyo dagaalkii Laascaanood siday uga qayb galeen iyo dee dadka indhaha la qaban maayo. Oo maanta dadkii indhaha dadkii waa nool lahay weli, waa da shalay bay sheekadu dhacday, sanadka 2 sane kama soo wareegin, waa ka horay hayd tii ay waxay samaynayeen ay buuraa fuuliyay beriyo beri baa boqol. Dee waxaanu lahayn annagu, anu walow aan ahaa muxaafid markaasi aan ahaa oon Kulmiye ahaa, haddana inan baa tidhi kaba kii hooyaday qaba ayaanay adeerkaya. Anigu waxaan aaminsanay dowladda Somaliland kalba kii jooga ayaa annaga noo madaxweyne ah. Oo weliba ani madaxweyneyga labaadii ah. Oo maalin waxa madaxweyne waa Jabuuti, waa soo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin kayga labaadna waa kalba kii jooga Somaliland baa kii labaad.
Waan garta.
Oo midna u kala exanaynin. Maanta se Somaliland inay dhabarka ka jabtay, inay burburtay, inay maanta wax allo wax aanu maanta loo soo dhintay iyo wax la doonay aanan kala garanaynin. Hawadeenna maxaa keenay? War hawadii baa la haystaa oo maanta ciidamadeenii furinta hore taagnaa ee soo dhaawacmay ee badhna jeelasha ku jiraan, badhna dhaawacmeen baa maanta laleeyahay mushaaradii laga joojiyay kuwii dibadda joogay ee dhaawacnaa. Ilaa 300 ilaa 400 ina jeel bay ku jiraan. Wax ka hadlaya iyo wax ka sheekaynaya iyo wax maanta waxaan maqlay, shalay maqlay, banaanbax ayaa la samaynaya. Banaanbaxa waxaan ku aqaanay anigu banaanbax lagu banaanbaxa dowladda. Markay dowladdu wax xumayso banaanbax toosin oo lagu banaanbaxaan anu aqaanay. Dowlad iyadu taraa banaanbaxa shalayna siidhi sidatay, shalayna buur fuushay, intaasoo shir iyo intaasoo shirkii Gacan Libaax iyo shirkii maxay la qabanayay. Xitaa waxaa dhacay, Cumarow, shirar la qabtay oo ay xukuumadda Gacan Libaax qabatay oo la yidhi Habar Jeclo kama soo qayb geli karto, Habar Awalna kama soo qayb geli karto. Inta shir la qabtay haddii lama tirin karo.
Waayo Shamis Cali, xaggan markaynu ka tagno arrimaha ama reeraha ama xagga qabyaaladda oo kale, dowladda xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaad u jeedaa?
Eeg, mida kuu sheego. Dowladnimo iyo qabyaal kala saar. Cumaro, qabyaalad iyo halkaynaga qabyaalad way jirtaayo, diintaaba sheegtay taas si xun ha u isticmaala, laakiin way jirtaa qabyaaladu. Laakiin iminka waxaan ka sheekaynaynaa dowladii hore iyo dowladda imika. Imika dhibaatadan ina heshay waa dhibaato inoo bilaabantay intii dowladdan ay qabsatay Buurafuul.
Burafuul maxaad uga jeedaa, Shamis?
Waxa weeye Buurafuul waxaan jeedaa waa buurafuul ma miyaan ku macneeyaa, Cumar? Waa afar ma ku soo Buurafuul ahayd dowladii ma dowlad kala buurafushay noo lahayd. Kuwa dadka ku joogsada oo askarta ku joogsada ma dowlad hore kusoo fushaa jirtay? Ma dowlad waxaa jirtay inaadeen, Cumarow, runtaa isku sheegne. Harta waxaan qabyaalad la yidhaha bartaa inaga dhig. Qabyaaladi waa ta halkaa ina gaadhsiisay, ina baabiisay. Waa ta cimrigeennii cuntay, waa ta askarteennii xidhay, waa ta maanta waa ta halkaan joogno. Si baynu noqonay maanta. Nin la haysto ciidamadiisii, nin hawadiisii la haysto, hawadiisii la haysto oo shicibkiisii soo geli kari laayahay magaaladii Hargeysa iyo waddankii Somaliland ayaa maanta intuu shir qabtay uu meel tegay uu dhagax dhigayaa beeradad leeyahay ya oo loo sacabinaya, loo mashxaradayaa, liin baa loo dhigdhigayaa, liin orange yar diiqa loo dhigdhigaya.
Ma xagga banka Wajaale ayaad sheegaysaa, Shamis?
Haa.
Mashruucaasi miyaanu ahayn mashruuc wax ku oola oo 20 milyan ku baxayaan oo Somaliland faa'iido u leh?
Waxaan weydiiyey Cumarow, 20 milyan iyo 10 milyan bayna soo gaadhaane. War halkii aynu ka heli lahayn mashaariicaha ee hawadii laynoo soo mariyaba waa la xidhaye. Heede, ileen dadkan wax furanaya, dadkan wax samaysanaya hawada laynoo soo marayay. Dadkii inoo imanayay baa ku xaniban Duba iyo dibadaha ku xaniban oo soo baxi kari la. Mashaariicaha dadka qabtaa dibadahay ka yimaadaan, safaaraduhu dibadahay ka yimaadaan. Haddii hawadii iyaba cirka dhulkiiba laynaga xidhay, mashaariicda ka soo qabanayso Wajaale, bal hadda hawada ku fur ya sacabkaad ka tumayso Wajaale ka tumayso, hadda ku fur hawada.
Waayahay.
Banaanbaxaad dhigayso, banaanbaxaad dhigaysaan reer Somaliland u dhiga hawada xaniban oo hawada noo furay oo adduuweynaha tusa.
Waay Shamis, Shamis, dowladdii dadaalkeedu ma yara. Qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa, nabadii magaalada Ceerigaabo, mashruuca banka Qoolcaday, mashruuca banka Wajaale, dowladdu waxaasoo dhan miyaanay dadaal ay muujisay ahayn muddadii ay jirtay?
Waxay jirtay ma jirtee, waxay jirtay way sii socotaa. Waxaan maqli jiray markaa yara muuqaa maro meeshaa maro muuqaa la waa madaxweynaheniyo sii fuulaya diyaarad iyo kiyo soo digay baan aragnaa. Wixii inaga qabsaday maxay ahayd Etoobiya waa adiga arkay. Maalintii Muuse Bixi tagayna waa adiga arkayay ee indhahaga life ku daawanaysay. Maalintuu tegay Imaaraadka Muuse Bixi wixii ka dhacay waa adiga arkayay. Waar inaad dadka indhaha la qaban maayo, Cumarow. Cumarow, Somaliland waanu leenahay, waanu dhidan leenahay, dhibaatadeeduna wayna dhibaysaa. Inaad anagu madaxweynaha fiicanna waanuu sacabayna, waanuu tumay, waanu soo dhaway. Meesha kii qalloocana waxaan waad qalloocantay, waxaa ka daa. Maaha in la qabiyaad lagu dabaqo wax walba. Waa imse nin baa meesha hayay oo imse xukuumadda imse qof bay ahayd, imse milyan bay ahayd. Xukuumaddu miyaan ummadan ahayn? Ma shaksi baa? Waar kii shalay ahaa aan garanaynba SNMta waxay tahay ee lahaa laxoox bay naga siisay hooyaday nimanka SNMta ah, kiiba maanta le banaanbax usoo baxa, banaanbaxa wax lagu cararaa. Waar usoo banaanbaxa oo hawada usoo banaanbaxa oo usoo baxa. Ciidamadiinii baa maanta laga jaray kuwii disableka ahaa ee xanuunsanayay ee ku dhaawacmay dagaalada iyo maanta laga joojiyey wixii yaraa guudnihii la siinayay. Oday baa go'aad qaatay oo tegay halkaasa maray beri tegay baa loo banaanbaxa la leeyahay. Hadduu go'aan qaato beri tegey, muxuu kasoo keenay? Ninkii Warsangeliya la socday isagoo haddana Jibuuti ka qayb galay shirkii halkaa la iskugu yeedhay.
Ma suldaankii waxaad ujeedaa?
Warsangeli. Soo kii iska tegay Jabuuti haddaa iska qabtay intuu calaabihiisi qaatay. Hadduu soo daayey dadkii maxaabiistii jeelka laga soo daayey, waa la bannaan bixi. Haddii hawadii la furay, waa la bannaan bixi. Hadduu aqoonsigan madax nagu xanuunay u keeno, waa la bannaan bixi. Maxaa lagu bannaan baxaya hadda? Sheekadan ka yaabana, Cumarow, Hargeysada madagina waad joogtaay. Waxa lagu bannaan baxaya ee masaakiinta loo saaraya khayryadii sharafta badnayd ee mujaahidiinteeni iyo dadkii dhaawacna ku hoos sawiraayeen ee madaxweynayaashii sharafta ku hoos sawirnaayeen, waxaan mudaharaadka looga hor sameynaya maxay tahay? Iiga jawaab lanu qabyaalad kuma hadlayo imikee. Aniga sax u hadlaye. Ya.
Shamsey, dowladdii Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muddo aduu sanad wax ka dhiman yihiin ayay joogtaa. Safaro badan ayuu madaxweynuhu galay oo Imaaraadka oo laba jeera, Qatar, Kenya, Jabuuti, Itoobiya. Kuwaasi miyaanay ahayn kuwa wax ku ooloo soo kordhiyey safarka madaxweynuhu?
Maya, hadda gadar hayguma soo qaadin. Halkaynu ka noqonay maamul goboleedka waa halkaas.
Madaxweyne Somaliland oo Gadar tegay ma jiro oo way naga xaaraansan tahay halkaas.
Way.
Waa halka dhan ee kuwa Soomaaliya walaaqaya ay fadhi ku leeyihiin weeyaan. Nin walba gurigu ku leeyihiin ragga walaaqaya, Sheekh Shariif oo gebigoodoo dhan waxay ku leeyihiin guryeyo gasaray ku leeyihiin halkaasi. Waa halka xoolaha lagu cuno. Halkaas Soomaali madaxweyne Somaliland oo tegay waa kii ugu horreeyey.
Way.
Hawadeedana ma dumarno, laakiin waa wuxuu doonaha qabto, wuxuu doonaha sii socdo. Waa maxaa hawadan u xidhan tahay 3 weeg iyo 4 weeg ee looga hadli laaya, looga banaan bixi laaya? Inta loo banaan baxayo mara cad buu qaatay odaygii oo barigu tegay. Su-aal ka jawaabi karta maaha.
Wasaaraddii duulista iyo hawada iyo madaarada ee Somaliland dhowaan madaxweynuhu wuu hambeliyeeyey waxqabadkay samaysay. Taasi miyaanay ku muuqan, Shamis?
Haddaynu Cumarow iska wax walba dadka iska su-aalo, Cumarow, maxaan ku maxaa muxuu sameeyey? Aawe maal fura haddii wax la sameeyey? Aawe managa aragnaba waxa halaya soo tan weli la haysta dadkii soo kana anigaa dhoofayo tegaye eede soo tanan meelan marre aan laanahay ee laleeyahay intaad Dubay tagto ama Etoobiya tagtaad ka dalbanaysaa halkaa inaan Hargeysa galo, Xamare iyo Hargeysa iyo fasax. Waa maxay waxaas? Isagii Xasan isagaan iman karaynin Hargeysa, ma nin aan isagii iman karaynin oon dowladdii Soomaaliya aanay iman karin airportka Hargeysa iyaan kaga dalbada anigoo fiisahaygii iyo credit cardkaygii iyo waxaygii iyo baasaboorkaygii lambarkaygii baan siiyaa Xamar anoo Canadiana.
Qofka imanaya, Shamis, ee Somaliland imanaya, baasaboorku doono oo Yurubiyan ha haysto ama Canadian ha haysto ama Maraykanba ha haystee, waa inuu haystaa qofka Somaliland isaguna ama kaarhkii Somaliland ama baasaboor ama warqad wax kaloo caddaynaya. Taasi miyaanay tallaabo kale oo muhiima aanan ahayn?
Waa markaan Somaliland tegaya, anu waan Hargeysa tegayo, wixii Hargeysa caddeyn laiga weydiinaya waabaan hayoos, waaban tegaya, fiisa waan bixinaya Hargeysa. Laakiin Maxamed baa iyo Hargeysa xukunta. Ma Xasan Sheekh baan weydiistaa Hargeysa inaan tegayo anu?
Way.
Laba dowladood miyaynaan kala ahayn oo 60kii calanka kala qaatay laba goor?
Way.
Calan 60kii maynaan calanka inagu qaadan?
Waan gartay.
Calanka ashahaada ministernay miyaanan lahayn baasaboor anu lahayn? Ma waxay artay dowlad laba baasaboor leh? Ma waxay artay dowlad laba lacagood leh?
Ma jirto.
Waar waxaan ku leeyahay waxbuu soo qabtay iga dhaaf, waxbuu tegay iga dhaaf. Amba meel kasta waan dhoofaayo, dhakhtar baan u dhoofi karaayo, meel kasta waan u dhoofi karaa. Laakiin dowladdu markay wax soo qabanayso waa in la ogaadaa, waa inay ka warantaa waxa iyo waxaasaa dhacay. Waxaa kaloo Cumar kuu sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenkii aawe Somaliland? Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee isagu meel walba tegi lahaa ee ina hor socon lahay shalay ciidamada inamada madaniga ah ka dhigay hubka ee nabadeynta kasoo dhaliyey, maantaaba laba banaan bixine maalintii beraadi ku dhacday reebari oo maalintii laga soo dhigay hubka. Taasi ma guul bay ahayd mise guul darro? Inamadii qarman, inamadii hubka laga dhigay sidoo maanta Dhulbahantan dhaaranaya, sidoo maanta ay leeyihiin ciidamada yar baxayaan ay dhaaranayaan, kuweeniina waa laga dhigay ciidamo fiican oo madaniya oo wanaagsan oo Habar Jecla leh oo Habar Yoonis leh oo Garxajisa oo cid kasta leh baa la dhisay oo u qalanta kuwa fadhiya Ascaanood u qalanta. Kuwii baa lasoo burburiyey. Ma ayaan daraa mise waa sax?
Arrimahaasi ciidamada, Shamisay, yaynaan kusii dheeraanin, waxaynu u dayn doonaa cidda ay khusayso arrimihii kale.
Annagayna qusaysaa, annagaa usoo halganay calanka raggayga ku Dhammaaday.
Arrimihii kale ee bulshada.
Cumar,
Way.
inanka laga soo dejiyey airportka Hargeysa ee inta fiishta laga saaray, galaaseerkii laga saaray, meydkiisii lagu soo turay Gabiley ee dam yaanan hayna inaad kay dhalin.
Hawada darteed buu yuu dhintay. Kii lagu dilay Garowe hawada darteed buu dhintay. Kuwa curyaanta Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa iyo meel ba joogaan, raggayga u dhintay miyaan ahayna u curyaami? Ma maanta hawada laiga xidhayaa? Ma maanta ciidamadayadii inamadayadii naga celiya cadowga hubka laga dhigaya? Garba garbaa la tusaa, Cumaro.
Waay.
Inamada maanta bilaa mishaarada laga dhigay waa raggeeni inoo soo halgamay ee dhinacyada qurmada gacmo googo'naayeen. Wayna qoseeyaan inaaga, adna way ku qoseeyaan, adna way qoseeyaan, nin wala Somaliland way qoseeyaan, ama Garxajis ahaado ama Habara wala ahaado, qariiba male. Askartu kuwii shalay dhexda kaga dhacay bay ahaayeene ciidamada kala gooyey ee halkaa gaadhsiiye 400 jeelka ku guray. Maxaa loo soo banaanbaxaya maanta? Ciro aniga waxaan ogahay Axmed Maxamuud Siilaanyo heedhe, ninkaa maanta fadhiya ee la yidhaahda Khadar iyo ninkaas way issawaabiyaan, way ismetelaan. Maalin alla maalintuu ka tago madaxtooyada ee Cira ka tago, ka sheekaynaya waa ninkaa Khadar. Khadar baa iminkana hadla. Siilaanyo oo 5 sannadood hadal laga maqal yaa la odhan jiray madaxweynaha waxaa yidhi. Isagii unbaa sheegay oo yidhi madaxweynuhu 2 sannadood buu waddanka xukumay, inta kale anaa xukumay. Kiibaa maantana laga dhigay xisbi. Somaliland maanta maalin ay ka liidato qumanaha dambeeya soo socdaan kasii hooya anigu ciyaar ciyaar inankan laleeyahay madaxweynaha sharafta leh ee miskiinka ah waxa ka dambeeya duuriyooyinka ka dambeeya aan un kasii ooyaya. Fiintu waxay ka cidaa fooraha soo socda. Ciro waxba iyaan la ishor wadwadinoo qalinkiisa la isticmaalin.
Way tala guud ood soo jeedinayso, Shamis?
Tala guud wax
Tala guud.
Qaranka Somaliland ha la siiyo mushaaharadoodii. Awrta marka la rarto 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 yaa la markay garbabeelaan duleedka lagu daayaa. Askarteeni waxay noqotay kuwii garbabeelaa duleedka lagu daayay. Ma awrtii bay noqdeen biyaa lagu siinayay meesha, kuwaas aba biyo la siiyaay. Ciidamada se 20 jirada ee yaryar ee dagaalamaya markay kuwan arkaan dhaawacmay, kuwan lagu go-an yihiin ee la daayacay markay arkaan, soo iyaguna shaqada joojin maayaan. Ciidamadu waa kuwa ugu muhiimsan ee Cumarow laga hadlo. Hawadu waa ta ugu muhiimsan ee laga hadlo. Waa ta maantana aan ugu liidano haddaynu nahay Somaliland. Ta maanta dhabarka aan kaga jabnay waa taa.
Waayahay.
Hawadii marka lagaa qabsado, ciidamadii la mooraal jabiyo, maxaa kuu hadhay? Waxba inooma hadhin. Ilaahay baan leenahay, calankaa shahaadadaynu leenahay ya Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay madaxweyneynana inoo shaafiyo, dadkeynana quluubtooda isku soo jeediyo. Wixii dalkaas Somaliland ee u dhashay, ee caanihiisa cabbay, ee biyihiisa cabbay, ee calanka tawxiidka ee dul taagan yahay ninka qaayima, Ilaahay si degdega calaamaha uga muujiyo.
Waa mahadsanta.
Dowladda Cirana, dowladda Cirana macaaridi maayo anigu. Hees baa jirtay ee Khadar Daahir qaadi jirtay, in dhibaato igu fulanay faraqaan ku haystay, weli foolkii caashiq miigu soo fidhixin yahay. Macaaridnimo waxa ugu fiican liibaan alcadaala ku filan ya. Iyagaa ismacaarida, iyagaa dib iskugu noqday. Annagu dhegeystayaal baanahay, markii horena dhegeystayaal baan ahayn, imikana dhegeystayaal baan nahay.
Waayahay, inoo soo gaabi, waad mahadsan tahay Shamis Cali.
Ina Kaahin baan la hadlayaa, xusbigaygii Kulmiyaan la hadlayaa. Xusbigaygii Kulmiye December buu noqdo, meel buu la fadhiistay inankaan maabtigahay Maxamed Kaahin. Ya xusbigii laga shaqaysiiyo.